Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan marka ay qofku kaadida ku ceshonto. Intaanan gudagelin, waxaa idinka rabaa horta, saaxiibayaal, oo subscribe ka saara, hanaga baqaylina, meel dheer inaan gaarsiisana idinka rabaa. Marka lagu arko qofku inay kaadida ku ceshoonto, dabcan waa marxalad uusan qofka awoodin in sida caadiga ahayd uu u kaadiyo ee kaadida ay u timaado. Taasina waxaa lala xiriirin karaa dabcan inay cilad caafimaad dare ay ka jiri karto dhammaan qeybaha kaadimareennada. Kaadidu marka ay qofku ay ku ceshoonto, waxaa loo baahan yahay in sida dhaqsi ah loogu jawaabo, sababtoo ah qofku xanuun aada u daran ayaa hayo. Waxay u kala baxdaa laba qeybood: inay noqoto kaadida qofka markay ku ceshoonto acute iyo inay noqoto chronic. Marka ay acute tahay, waxaa qofku usii dheer in xanuun saa'ida uu qabanayo kaadi heesta ee kaadida aysan kasoo bixinin. Dabcan marka uu chronic u yahayna, qofku waxaa laga yaabaa in xanuunkaasi uu aada iyo aada uusan u qabanaynin, balse xanuuno kale xagga kaadida uu dareemi karo. Dhanka ragga markaan ka fiirino, marka ay kaadida ku ceshoonto, waxaa had iyo jeer ugu badan ragga waaweyn, ka weyn 60 jirka ama dabcan 70-ka intuu udhexeyso. Raggaas had iyo jeer waxaa lagu tiriyaa inay kaadida ay ku ceshoontay inay u sabab tahay in uu jiro benign prostate hyperplasia, cancer inuu ku yaalo qanjirka loo yaqaano prostate. Dabcan waa waqtiga ay aada ugu nugul yihiin ragga in qanjirkaas intuu bararo uu systemka caadiga ahaa ama shaqooyinka caadiga iska bedelaan, taasoo uu culeys badan uu saari karo ama cadaadis badan uu saari karo wareegii dabcan kaadi heesta ama meeshii kaadida ay ku jirto. Waxaana ka dhalanayso in qofku uu kaadidu uu si toosa u kaadin waayo, kaadidu inay dhibayso. Waxyaabaha kale oo keeni karo in dabcan ay raggu isku arkaan da-daasi marka ay jirto kaadida inay ku ceshoonto waxaa kamid ah in dhagaxaan ay ku sameysmaan qeybaha kaadi mareennada iyo kaadi haysta. Dabcan waa midda labaad had iyo jeer saameynteedu leh in raggu marka ay dareemaan kaadida inay ku ceshoontay, in markaas laga yaabo inay ku jiraan dhagaxaan loo yaqaano calcium oxalate kaadi haysta ama cystine noocyada loo yaqaano. Dabcan dhagaxaantaas waxay sababayaan inay xiraan luminkii ama wareegii ee kaadi mareenka hoose ee kaadida ay ka baxaysay, taasoo qofku uu ku noqon karto xanuun saayida inuusan kaadin karin, in kaadida ay ku ceshoontay. Haddaan qofkaas si deg dega looga jawaabin, waxay noqonaysaa in kaadida retrograde ay sameyso, gadaal ay u noqoto, taasina ay leedahay culeysaadkeeda iyo marxalada aada u khatar. Waxyaabaha kale oo keeni kara waxaa laga yaabaa inuu yahay inuu stricture uu jiro, in kaadi mareenkii uu xiran yahay ama dhaawac gaaro ama dabcan defect qofka inuu kula dhashay inay noqon karto. Dabcan waxay keeni kartaa ayadana taas in kaadida si toosa aysan u marin karin marinkii kaadida ureterka, taasoo sababi karta kaadida markii inay meesha ku xiranto, qofkuna uu kaadida uu ku ceshoonto. Dhanka ragga weli markaan kasii fiirino, waxyaabaha ugu badan ee keeni karo caabuqyo ku dhaco kaadi heesta, cystitis waxaa loo yaqaana, inuu dabcan bladderka ama kaadi heesta caabuq uu ku sameyso, caabuqaasna uu xiro luminkii hoose ee bladder necka ee kaadida ay ka gudbaysay, kaasoo marinka hoose ee kaadi mareenka u gudbinaysay. Caabuqaas dabcan mararka qaarkood qofka hadduusan iska daawin, waxaa meesha ku badanaa waxyaabo loo yaqaano crystals ama pus, taasoo sababayso in kaadida ay gudbi karin. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah inuu jiro waxyaabaha loo yaqaano prostatitis, in qanjirka prostateka uu dabcan asagana caabuq ama inflammation uu ka sameysmo, taasoo suurtagal ah marka inuu bararo ama inuu weynaado oo dabcan uu pressure badan ama cadaadis badan uu saaro kaadi mareenkii. Marka aan ka fiirino ilmaha yararka, ayagana waxaa lagu arkaa mararka qaarkooda inay jirto in kaadida ay ku xirantay ama kaadida ay ku xishoonayso. Laba mid ayaa keeni karto: in cunugaasi markii uu dabcan markiisa horeba ee kaadida uu isku celin jiray, taasoo ay dabcan ay ka dhalan karto infection ama bacteria kaadi haysti, sababi karta in marka dambena kaadida aysan gudbi karin. Midda labaad oo keeni karta, waxaa laga yaabaa cunugaas inuusan gudnayn ama circumcisionkii, guditaankii aan la gudin, dabcan ay keeni karta in infection uu ku dhasho dabcan buurida dhexdeeda, taasoo kaadidana aysan soo mari karin, caabuqaas daraadiisana ay kaadida aada u xanuujinayso, ay ku xishoomayso. Dabcan marka laga hadlo hooyooyinka qeybahooda kala duwan, ayagana waxaa lagu arkaa in mararka qaarkood ay ku xishoomayso kaadida. Waxyaabo badan oo kala duwan way keeni karaan. Hooyada markay dhalmo goyso, dabcan ay tahay qof in badan soo dhashay, ugu yaraan in la eg lix ama toddobo, waxaa laga yaabaa in murqaheeda qeybaha hoose ee aada u dibcaan, Taasoo keeni karta in mindhiciradii hoose ee rectumka ama qeybaha dambe ee saxarada maraan inay pressure ay sameyni karaan ama ay soo fidi karaan, taasoo aysan jirin wax dabcan muscles isku celiyo. Waxayna keeni kartaa in kaadi heystii iyo cadaadis badan ay saaraan, taasoo ay ka dhalan karta in kaadida aysan gudbi karin ama kaadida aysan soo geli karin. Taasina waxay keeni kartaa in hooyooyinka kaadida ay ku ceshonto. Waxyaabaha kale oo ay keeni karaan waxaa ka mid ah infectiono aada ugu daahay inay keenaan. Waa laga yaabaa kaadida inay ku ceshonto, sida cudurada galmada lagu kala qaado, STD-ga, cudurada soo laabto, infectionka ilmagaleenka iyo ku dhaco. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ayagana inay keenaan in hooyooyinka kaadida ay ku ceshonto. Haweenka ama hooyooyinka qeybaha hoose ugu dhaco burooyin ama kansaro waxay sababaan had iyo jeer ayagana in haweenka ay kaadi ku ceshonto, inaysan kaadida si caadi aysan u kaadin karin, taasoo ay xanuun badan ay ku qabto. Waxyaabaha kale ugu badan in qofka saameyn ku noqoto in kaadida ay ugu ceshonto waxaa ugu horeeyo neurological disorder, habmareenka neerfayaasha in qofka ka cilidaysan yihiin, in qofka dabcan uu dareemayo in kaadida ay ku ceshonto. Taasina waxay ka imaaneysaa maskaxdii dhambaalka laga soo deynayo ama fariimaha laga soo deynayo in si toosa aysan u gudbi karin, taasoo cilad ay ka jirto lafdhabarta qeybaheeda hoose, neerfayaashii maraya inay cilidaysiin ama cuduro kale inay cudur ku dhaceen qofka, si toosa aysan u gudbi karin. Marka fariimihii maskaxda laga keenay ama kaadi heysta aysan uga qayb qaadan karin qofka. Marka dabcan waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo marxaladan, markuu isku arko inuu dhakhtarkiisa ula xiriiro. Waxyaabaha kaleoo ka qayb qaadan karo waxaa hadda iyo jeer ka mid ah marka uu qofku uu yahay drug abuse, daawooyin tiro badan uu qaadanayo, waxaa uu nugul yahay inay kaadidu ku ceshoonto. Sidoo kale cigarette smokingka iyo alcoholismka marka laisku daro, ayagana waxay ka qayb qaataan in damage ay gaarsiiyaan nerve supply-gii kaadida xaggeeda supply gareynaya, taasoo ka imaani karto toxicity-ga ama waxyaabaha ay ka kooban yihiin tubaakada ama sigaarka ama alcoholismka inay dhaawac u geysanayaan qeybaha kala duwan ee neerfayaasha. Sidoo kale waxyaabaha ka qayb qaadanaya in qofkan kaadida ay ku ceshoonto waxaa ugu horeeya waxaa ka mid ah inay jiro qofkan daawooyin badan inuu iska qaadanayo, daawooyinkan loo yaqaano antimuscarinic agents. Dabcan waxay ka qayb qaadan karaan marka in qofkaas uu si toosa u kaadin karin, in muruqihiisa ay noqdaan kuwo contractionkoodu aada u saa-iday ama isku imaatinkooda aysan controli karin, mar walba inay fasaxaan kaadi heystii muruqihii neerfayaasha supply gareynaya. Dabcan maanta anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, qeybaha kala duwan ee sida ay u yimaadaan qofka marka ay kaadida ku ceshoon tahay ama ay ku ceshonto intaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Idinkana waa su-aalo waa iga soo weydiin doontaan. Waxaan idinka rajeynaya inaad barnaamijkan subscribe gareysaan, meel dheerna gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.